Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa deegaanka Masallaha. Ninka aad arkaysaan waa Commandos Cabdicasiis. Waxa uu tirinayaa meel ka mid ah dhulkiisa. Waxa uu eegayey bal inta dhul ee markaasi uu xisaab ahaan ugu jirta. Ujeeddada ugu weyn halkaa u timi maxay ahayd, guddoomiye?
Yaa.
Ujeeddada ugu weyn aad deegaankan Masallaha usoo boqotay maanta, gaar ahaan beertaadii?
Kamaba dhamaada, halkan waan joogaa mar walba. Magaalada baa niyo aan magaalo noqono.
Waay.
Halkanaa ka salaxan magaaladooda daran hawadaasaan qaadanaa.
Okay, markaad hawada qaadato wax isbeddel maad ka dareentaa jirkaaga iyo maskaxdaada?
Meegaas kurdaba aniyo.
Dhulkaagu waa inteen laego isku wareega?
Anu dhulka ma lihi.
Haye.
Haddaan ku dhalo waa beerta awowgey.
Haa, maasha Allah. Oo beertaada magaalada way u dhoweydba. Waxaad usoo jeedinaysaa xukuumadda Somaliland iyo guud ahaan dalka, maxaad odhan lahayd, maadaama aad tahay nin commandos oo ka tirsan ciidamada dalladda ku booda ee gaarka u tababaran?
Marka kululaata kaala dhe baasha.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamanaa, waad mahadsan tahay. Geedkanaad hoos taagan tahay maad garanaysaa magaciisa?
Waxaa weydiiyaa ma naga tag galeegin weyo.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maan jeclaa inaad xanaaqdo, waxaan jeclaa inaad si fiican oo siyaasiyan iga jawaabto.
Mana anigu waxaan la iska duubaya horta waa maxay wax laga duubaysa?
Waxaan kaa duubayaa
Haa.
Xog ku saabsan taariikhda beertiinna iyo dhulkan Masallaha aad inta badan timaado iyo horumarka dalkani u gaadhay.
Ilaahay baa marka Isagaa lagu mahadinaya nabadda iyo barwaaqada.
Way. Way.
Kaana xabaale naga xigo maalin walba oo lagu xisaabaa.
Way.
Midna wuu dhalanaya, midna wuu guursanaya.
Way.
Ma garat?
Way.
Marka dalkan uu leeyahay ciidan baa ilaaliya, waxbaa ilaaliya. Ilaahay baa ilaashada marka.
Way.
Oo wixii wax ku wada dalka waa dhashii reer Sheekh Isxaaqo ruuxaamaa nala degan dalka oo wixii wax wada qabta.
Way.
Ay.
Ha dhaqaaqin mudane, ha dhaqaaqin, odayga raaliya in yar, please. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, waxaad ka mid ahayd ciidankii jiidda hore ee Tukaraq ka dagaalami jiray. Bal waxaad nooga warantaa waqtigii barta aad ku sugnayd iyo marxaladihii kala duwanaa halkaa kugu soo maray.
Halkaasi xaalad adag baa, xaalad adag baa dagaal la galay. Isaga waxaa nooga dambeeyay markii madaxweyne noogu yimid.
Way.
Iyadoo madafyada la soo qaraacaya soo gala markii bay sigeeyeen sidaakaasoo sigeynayso.
Waay, waqtiga madaxweynahaasi xilligeebuha madaxweynehebuha?
Muuse Biixigan waxa.
Way.
Yaa.
Way.
Koona ilaa ka koona wixii noo fadhiyey ciidan.
Haa.
Way dib bay u jeesteen, way sii yaaceen.
Waay, markaa ma dagaal baad ku jirteen madaxweynuhu soo booqday?
Marka iyagaas lahaa jooga madaxweynuhu iyo gariirka maqashiya.
Way.
Madaxfiicday soo garaaceen.
Way, qolada Puntland.
Haa, umu joojinaysnaa.
Way.
Marka dee malaha baabuurta jaranadii iyo moojimaha dowladda dhan guuraysa ay isiraahdeen wayna soo galeenoo.
Way.
Baabuurtii shicibka iyo wuxuu wateeno isagaa ugu horreeyey.
Way.
Way dib unboo jeesteen oo yaaceen meel madaxweyne marayo dowladda oo dhan baa daba socotay is yidhahdeen.
Idinkana dhiirigelin bay idin noqotay.
Annagu waxaanu leenahay muxuu mu iska joogadaasaan hayna.
Way.
Yaa.
Way.
Meesha wax ka dhacay aan arkayna.
Way.
Isna waxaan bashahaysa maa hore usoo raacsan.
Waayay, way.
Uu nagu soo socdo markaasuu soo galay.
Way.
Markii nimankaa Tukaraq soo gelaya ayay Boocame ilaa Fadhiilyaala ilaa Geed Qaboobay ay siigeeyeen.
Way.
Laba madaxda baa saarnaa buurta laba madax.
Way.
Dee markaasaan al jirraac naga kacay marka jeestay.
Muddo inta leeg baa kasoo wareegtay xilligaa? Way.
Waqtigii Tukaraq dee dagaalka
Xuduudda aad sugayseen, xuduudaha Somaliland.
Haa, Boocame hoostiisa
Way, dagaalku wuxuu ahaa
Markaasuu jiidaan imanaya.
Madaxweynihii qaranka Somaliland.
Madaxweyne markaase madaxweyne soo qaraacay ha joogo. Oo iga soo gaadho. Waabuu istaagi waayey. Daf baabuna soo yidhi. Markaynu Tukaraq halkaas soo galay ayaa koona ilaa koona. Markaanu sahaynay ay sii jeesteen, hubkooda jiiteen macaalustaa. Yaa. Dagaal maalintaasaa loogu dambaysanaya.
Waa tahay, iminka dalkaagii nabadgelyo oo xasilooniye baad ku nooloonaysaa.
Cawl baan
Guri Cawl baad degantay. Maxaad u soo jeedin lahayd guud ahaan dadka iyo dalka?
Dalka ha la ilaashado, la wada leeyahay.
Way, dadkana maxaad odhan lahayd?
Dadka beeraha beerta dheh.
Oo shaqaysta.
Oo waxaan ku uri waxa la soo baxa.
Waayahay, asalaamu calaykum.
Iyaduna waxa ka sugnayay.
Waa hagaag, assalaamu calaykum. Kaas waxau ahaa Commandos Cabdicasiis oo aan kula kulannay Marow beertiisa masallaha ku taalla soo booqanayay.